Halkani waa magaalada Burco. Waxaa si aada looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda oo maalmaha soo socda fooda inagu soo haysa. Haddaba jawiga magaalada Burco waa sida tan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Anigoo ah guddoomiyaha bacdayaasha gobolka Togdheer, kana warbixinaya dhaqdhaqaaqa suuqa gobolka Togdheer, badeecadda aanu keennay, dharka sannadka aanu keennay, sannadkan iyo sannadkii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Tusaaleahaan, sannadkii hore waxaa loo safray dalka Jaynaha, sannadkan waxaa loo wareegay dowladda Islaamka ee Turkiga. Waxaa la keenay maryo quality leh oo aad iyo aad tayadoodu sarrayso oo duna. Markaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bushaaraynaynaa inaannu hayno alaab quality leh, qiimaheeduna jaban yahay. Haddaan wacyiga guud ee ka warramo gobolka markii hore abaar buu ahaa, abaartii Ilaahay bay naga soo jebiyey.
Waay, sidaad u aragtaa u diyaargarowga ciidda iyo sanadkani?
Wallaahi diyaargarowga ciidda waxaan u arkaa si fiican inay u socdo, isdhexgalka bulshada, si wax loo iibsanayo, inkastoo ay ciidanu ka jilicsantahay ciidii hore oo niyow qiimaha iyo dharkana qiimuhuna qaalisan yahay, dadkuna sida wax u iibsanaya yar tahay. Aad iyo aad baan u arkay inay u fiican tahay, inkastoo khilaaf badan uu soo kala dhex galay xukuumaddii iyo dadkii shacabkii iyo xilligii la ciidayey iyo ilaa imikada xataa laala, laakiin si faaloonay dadka qaar leeyihiin berri waa ciid, saa dambe waa ciid, 30 baa la ciidaya, la ciidi maayo, laysku hayo dee waad moodid bayna dadku ayagii noqdeenba saxaafad soconaysa.
Oo 10kii dambe suucanba suuqa loo soo galay. Annaguna haddaanu nahay ganacsatada, waxaanu samaynay discount annagoo eegaynaa xilliga lagu jiro iyo duruufaha. Nimankana waxaanu leenahay dadka wixii aan ciidin ka faa'iidaysta caawiyo wixii hadhay intaa labada habeene ka hadhay ciidda.
Yar yar saaxiib waad garanaysaa, yani qaliil qaliil.
Qaliil qaliil, in yar in yar baad garanaysaa. Maxaad iibinaysaa? Maxaad iibinaysaa?
وعطر، أنسي، نقاب، حاجة العيد، يعني أشياء العيد. ما شاء الله، والله الصومالي ما شاء الله نبض وصومالي ولالو كل شيء تمام والله في الصومال، حاجة حلوة يعني.
Xaggeed ka timi?
Aniga waa Yaman.
Yaman. Maasha Allah. Ma isleedahay noqo mise waad joogaysaa?
May, waad joogaysaa.
Joogaysaa. Waad mahadsantahay.
Ka fara badan yihiin oo waxaan ku idhi magaaladii jaam fara badan baad dareemaysaa, wejiyo fara badan aad hore arag baad arkaysaa. Waxaad moodaysaa inay kuwii hore ka tacmiirad badan tahay oo ay ka dad badan tahay oo ay ka waxyaabahan iibino. Waxaa ka mid ah maryaha agabka ragga sida shaararkii, saraawiishii, kabihii iyo maryihii carruurtaba. Intaba waan iibinaynay sanadkan. Alxamdulilah, si wacan bay dadka nooga adeegteen. Wixii soo socdana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Intii naga iibsateen waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Yaasiin Dhagacadee, wararka Ariel TV, gudaha magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.